Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Ku salli nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta soo dhawaada, waa mahadsantiin dhammaantiin sida subscribe-ka quruxda badan iyo like noogu saartaan. Jazaaka allahu khayran. Marka asxaabi, waxaan idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan oo like-na ii dhaha fiidiyowdu idin soo gaaro, share-na ii dhahda ii awoodid, wixii fikrad ahna comment igula wadaag insha Allah. Maanta iyo qisadeena waxay ku saabsan tahay dulmiga. Gabadhan ayaa ka sheekeynayso. Marka waxay dhahday, horta waxaan isqabnay tiri wiilka dhowr sano isqabnay, waxna ciyaal umaana dhalin dhahday.
Marka waxay dhahday wax ciyaal umaana dhalin, laakiin kabacdi asraacnay tiran isaga dhakhtaraa la aadnay. Dhakhtarka marka aan wuxuu dhahay labadiinaba waxba ma qabtiin. Waa iska joognay dhahday, saa u joognay. Kadib wiilka wuxuu dhahay, baa waxaan kuu sheegahaa, ani naag inaan aroostaa rabaa. Marka war ma ii yaal, waxaan sameynaan waa garan waay dhahday. Hayu waayahaan ku dhahay. Siduu gabar ku aroostay tiri, laakiin wuxuu dhahay, ani adaa ku jeclahay, qalbiga laba qof ma qaado, hal qof kaliyuu qaadaa, ani adi kaliyaan ku rabaa, gabadhaana ilmo ayaan ka rabaa. Hayu waayahaan ku dhahay dhahday. Kadib siduu ku aroostay, isla markii Ilaahay awlaadu ka siiyaba cunuga u dhashay. Haddana sanadka dambe cunug kale dhashay. Sababto ilmaha ogama xumeeyay, ilmaha Ilaaha bixi, waana run, ani Ilaahay wax iga qadar unbaa mara soo maahan. Kadib gabadhi marka gabadhiyaa waxay daba dhigatay anigii. Mar walba waxay taas ma dhasho waaye, wax ma dhasho, maxaa la dhasha faracay u leeyihiin waalid, waxa eedadayateeda taa may dhalin weligeed, iyadoo dhalin ayay dhimatay, ma arkinoo waxaasay ii gashay dhahday. Maalin kasta tiri anigoo minallaahi kii kalisnaay ee haddana waxay dhaawac kale iisii geysanaysa dhahday. Dulmigeeda waa iska oon jiro, waa iskaga aamusan. Ninkeyga daa u sheegay dhahday, sababto iyadoo la jiraa, iyada ilmay u haysaa, awlaadiis dhanay haysaa soo maahan. Waa iska aamusi jiray dhahday. Dulmiga se iigu waday dhahday, mar walba iigu hadli jirtay, dhihi jirtay, naagtaa ma dhasho waaye, naagtaa ma dhasho waaye, wax ma dhaleyso, uu ani waa dhalay ee igu haysay. Dhashan dhashaa looga soo carar ninkan, naagaan dhalin asaa rabo, dhalmada la'aantaa looga soo tagay ba se igu haysay, nafsiga ma soo daahay dhahday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday iyada iyo ninkeedii iyo ilmi laba ilmood in la israaco, la aado meesha ciyaalka lagu soo ciyaarsiiya dhahday. Markii la geeyey meesha ciyaarta, ilmihi la geeyo lasoo ciyaarsiiye, kadib markii lasoo laabtay ayaa waxay dhahday islaantii, ani waxaan aadaa saaluunaan galaa, timaha soo hagaagsanaa, cilaanaan soo marsana, adiga walaalow labada ilmood sii kaxee guriga gee. Saas miya ahaa? Hay waayahow dheh ninkii. Iyadoo dafadhaas saaluunkay tagtay, iyadoo timaheeda loo hagaajinayo oo ka qasneenba, cilaankeeda marsanaysaba, labada caruurna iyo aabahood way soo raaceen, gaariyay soo qaateen, guriga soo socdeen. Dhexdii markay maraayeen aba gaari laga doomay gab, labada ilmood iyo ninkiiba aakhiray aadeen. Marka nafsiga ma fiicna, fiiri bal adi. Isla markii iyadoo bakeeriga fadhiso, waxeeda aan dhammaysanaa lasoo wacay. Waxaa wax makuu sheegaa haa, wiilka labadaada ilmood iyo aabahood aakhiray aadeen, way dhinteen, shilay galeen. Ogaa naxdintii ay naxday, qaracanka ay ka qaaday, wow ay dhahday iyadana. Waa dhana bilooyin dhan miyaa tirmooga haa ayaaba la dhaabay dhahday, xanuunsatay oo ku dhufatay, way qaracantay. Kadib ay tiri iyada asaayda qaaday, ani asaayan qaaday dhahday, waa iska joognay. Qof waliba bani aadam walaalkaa nafsiga ka gelin weligaa. Qof walaalkaa Ilaahay awlaad isagaa bixiyo, qofkuu doonuu siinaa, qofkuu doono ma siinaa, kuu doono gabdhuu siinaa, kuu doono wiilalo ugu daraa. Dad qaar waxaa arkay gabdho lagu caynaya, arkay gabdhooleyda lagu dhahaa. Gabdhaha Ilaaha bixiyo, wiilashan Ilaaha bixiyo, ilmo la'aantana Ilaaha keena, kulli waa Ilaaha wadahay, gacantiisa kuwada jirta. Bini aadam wuxuu bixinaya, wuxuu kala diidi karo, wuxuu siin karo qof bini aadam maba lahanba. Qof walaalka haddii aragto, Ilaah qofkan sii, aniba ay siisay, alxamdu alshukru, Ilaah iyadana sii maskiintan, waa u ducee. Laakiin haddaad dhahdid ma dhashaatanaya, faraca u leedihiin, Ilaahay waxba lama aha, wuu kaa qaadi karaa kulligood, xabad kuma soo reeba. Hadda waa kaa Ilaahay ka wada qaaday. Weligaa gabar walaasha ha ku kiikalaysan, ha ku diganin, ha ku kiikalin. 10 sano miyaa meel dhowr sano la qabay oo wax la'aan adigana Ilaahay hadda horey kaa siiyey, Ilaahay iyada waxa muu u waynin soo ma ogid, aduu kugu cimri tusinayaa inuu iyadana wax la'aan wax uu siinin, adigana uu horkaa sii. Fiiri inaa kuwaana qaadanaa la rabaa. Marka ana awlaad Ilaahay ku sii, alxamdu alshukru aa dhahdid, qofka walaalkaagana aa dhahdid, Ilaahu sii, rabbi raxmaanna, Ilaahu ii barakee. Gabadha sidii mee sameyn calaa taxal, waxay tiri asaan qaadnay. Kadib nimana aroosnay, nina aroostay tiri. Ani maalin waxaa iska hor imaanay tiri anoo laba cunug wato iyo iyadii. Waa kaata Ilaahay awlaad u siiyay, laba cunug u siiyay, alxamdulilah, hadda waa haystaa. Marka asxaabi, hadda waa ka nafsiga ma fiicno, nafsiga ma soo daahiray. Qof walaasha weligaa ha ku diganin. Haddii oo Ilaahay aad wax ku siiyo, alxamdu alshukru dheh. Inta kale nimcada Ilaahay ku siiyana waa la qarsadaa la dhehe.
Banaanka maba la keeno, sababtoo ah ilaa iska jirto, xaasnimaa jirto, wax walbaa jiro. Ma fiicna nimcada Ilaahay kusii qarso, intaa qarsan karta qarso. Wixii banaanka imaado daruuri dhib ma laha, laakiin intaa banaanka saanaan sakana kuusi ilmaha Ilaahay siiyo bari adeeg kaa jarantahay, adna xisaabta ku darso. Ilaa iska jiro, wax walba iska jiro. Marka asxaabteeda, qisadan halkaas u egto, waa qiso yar oo gaaban ah. Haddii intaa kulmi doono video la mid ah, waxaa idinka taga assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, subscribe noo saar, like-tana hanaga hilmaamina, videoga like noo saar, share-na noo dheh, wixii fikrad ahna commentigana lagu wadaag. Fi amaanillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye asxaabteyda, kheyr iyo caafimaad ayaa idin rajeynaa dhammaantiina. Waad ku mahadsantihiin haddaa intaa ila soo gaartay videoga. Like garee, share garee, insha Allah.